Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan ee gorfaynta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyihii qeybta guud booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John waxa uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saadiq John xiisad u dhexeysa oo ka tagan halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug oo ka baxsaday Dhuusamareeb islamarkaana u boqolay deegaano ay degta beeshiisa sida Caabud Waaq iyo Balanballe. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan sababta socdaalka Saadiq John ee halkaasi uu ku tegay iyo qorshe rasmi ah oo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan sidii ay qallaase horle kaga bilaabi lahayn halkaasi. Waa kuma xildhibaanadaasi magaceedu ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo wax badan kala socdo xaaladda deegaanada Galmudug islamarkaana kasoo jeeda. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Hagaaga doctoorka ayaan ugu horeyn soo dhaweynayaa, waxaana weydiinayaa waxa ka socda Dhuusamareeb iyo waxa uu nala wadaagi karayo.
Aadaa umahadsan tahay. Waxa weeye ciidan meel walba waa joogaa, waa la qoray ciidamada, waa la qoray si qaab darana loo qoray. Ciidamada marka la qorayo si aysan dhibaato maaragtay dadka ugu keenin ama iyaguba ay u nabad galaan ama looga nabad gala, waxaa jira system dowliyaho loo qoraa jira oo askarigaas si wanaagsana loo qoraa, daraja lamber uu leeyahay, guutuu ka tirsan yahay, qaab uu leeyahay. Waxaasi marka waxaad moodaa dalkan kama jiraan. Sidii maleesiyaadkii ayaa loo qoraa ciidamada, tiradii ay ka bateen, meel kastaa laga qorayaa, meel walbay yaaliin, wax habaysan ma lahan. Askarta waxaad moodaa qayb walba in nin iska leeyahay ama kooxay leedahay, hebel alaa lagu leeyahay kooxdaas. Marka askarigii marka waxa weeye oo qoriga wato dareeskii wato, askari qaran maahana, askari qof leeyaha weeye, ama qabiil ama nin siyaasi ama Farmaajo leeyahay. Waxaas marka waxay keentay marka wax walba in la fisho, marka wax walba in la fisho ayay keentay. Ciidanimadiina ay noqoto wax maaragtay aanba jirin, wax lagu sheega la aqoono, jabhado iyo mooryaan iyo kuwii hore hataa askartii hore ahaa laftigooda in meeshaa dhibaata kasoo gaarto qaabka ciidan marka lagu cayaara ninka ciidankii hore ahaa maleesiyaadku ka mid noqonaya. Marka waxaana waa maleesiyaad, hadday Xamar joogaan iyo hadday meel kaleba joogaan. Marka Dhuusamareeb waa in la isugu tagaayo, waa sax, aniga waa saxaan leeyahay, because wax kheyru sharciyaa ka socda, nidaam kama socdo. Nidaamkii Galmudug walba been u ahaa, waxaa loo dhiibay ninka la yidhahdo Qorqoraa loo dhiibay, xaaraan u ah, illegal u ah. Farmaajo suu rabaa u cayaaray, Khayra isaguna ku dheelay. Al-Sunna Waljamaaca meesha gacanta ku hayso ammaanka iyo qabiilada kale ee laajirtaa meesha kale celi jirtaa meesha laga saaray, Xaafaa laga saaray. War waxaa soo maraan kuri wax maaragtay kooxahan maafiyada oo Farmaajo horkacayo oo dalka jooga ayaa meeshaa dhibaato u geshay. Marka iyagana kooxo kale oo maafiya Ilaahay inuu ku taago oo ayagana maaragtay magaalo la isu qabsado waa fiican tahay, aadayna u wanaagsan tahay. Waa meel cadaalad darra hadday ka jirto, cadaalad darray ku dhamaataa. Waa kooxa maafiyaha dalkan haysta, waa Farmaajo u horeeyo. Marka kooxahani wax khayrna laga sugi maayo, wax wanaagana laga sugi maayo. System dambe oo la dhiso xataa tii dadbanaydana shakiya aniga iga jira inaysan imaan doonina umalaynaya, oo ayadii laftigeedii ayaa maaragtay la isku haystaa. Kooxahii maafiyada yaa farihii ka batay, waana is aamini laayihiin. Waagii Xasan Sheikh rajaa la qabo, Xasan Sheikh inta iska gudbiyo oo wax soo dhidhisay oo iska gudbiyey, waxay gacanta u gashay marka qofkan ninkan maafiyada Farmaajo iyo waxay lamid a. Marka nidaamka systemkii Soomaaliya maleesiyaad isku bedelay, maleesiyaadkuna waxay rabaan ay samaynayaan, waana xaqaa kasoo baxay markii ayagii isqabtaan, ayagii generaal iyo generaalo ayagoo ah oo garaadaha dhexdooda iska siiyey, haddana isku soo jeestaan noocaas ilaa Xamar ayna ka socotaa. Wax ka hagaagaya dalkan male. Qofkan Farmaajo laleeyahay intuu joogo oo maaragtay maafiyada caalam ka mid ah intuu joogo wax ka hagaagaya ma lahan. Waxaana ka xuma in maaragtay waxaas noocaasa ay maanta dalkeena ka dhacayaan oo halkaa dalkii uu marayo sagxaddii ugu hooseysa uu marayo, waa waxa laga xumaada runtii.
Waa tahay, Saadiq John iyo ciidan u wata waxa ay tageen Dhuusamareeb, dhaqdhaqyo ciidan ayaana laga dareemaya. Dhaqdhaqyadaasi maxay ka dhigan yihiin? Safarka Saadiqna muxuu ku salaysan yahay?
Waxaaba la yaab leh marka horeaba maaragtay illegal sharci darra taa maogta maaragtay ciidamo maaragtay kala nuuca inay magaalada Xamar ka baxaan oo Dhuusamareeb tagaan oo haddana kuwo kala nuuca la keeno.
Waxay marka intaa taasi ka dhigan tahay waa maaragtay meeshaa la isku haystaa wixii meesha laga soo electionka laga soo dooranayay guddiyadii iyo waxaas ayaa la isku haystaa. Marka waa hade wuxuu sharci darra hadday ku dhisan yihin, sharci darray ku dhamaanayaan. Qorqorna nin sharci yaqaana maahan, nin maaragtay diini iyo maadina midna loogu tagaayo maahan. Waa nin kooxihii maafiyada ay meesha geysteen, Dhuusamareeb geysteen, ummadiina isku diray, ummadiina ku cayaaray, systemkii maaragtay gobolka Galmudugna ku cayaaray. Marka waxa weye waxa laga fishaa waa dagaal iyo qarax iyo xabad weye waxa laga fishaa. Xabadduna waa u badan doontaa saas leeyahay Dhuusamareeb. Rag kalaa tegi doona meesha oo hadda Xamar jooga oo baarlamaankii hore iyo wax ka mid ah. Marka dagaalkeedu waa badan doonaa, dagaal lagu riiqdo ayay noqon doontaa haddaan Ilaahay si kale ka dhigin. Waxaasna waxa weye waa soconayaan maaragtay, waxayna saas u dhacaysaa waxa weeye sharciyaan jirin, qaanuunkii aan lagu dhaqmayn, rule and regulation aan jirin, wax kala dambeeyaan jirin, waa isseer socdaan. Waxa madaxweyne dalku ma leh, wasiir ma leh, maxaan ku raha prime minister ma leh, wuxuu leeyahay ma leh, ciidamo ma leh, nidaam ma leh, wax lama qoro. Markii lacagta la kala qaato warqadaha waa la jeexjeexaa. Waa koox mafia oo ka dilaacay Soomaaliya, kooxiyaa dalka ku baahay. Marka waxaa laga fishaa waa dagaal iyo wax walba inay isku qabsadaan, wax walba la isku qabsado, wax walba la isku dilo, maaragtay noocaas ayaa laga filan karaa Dhuusamareeb iyo waxa lamida. Rag badanna waa tegi doonaan, waana jilibkana waa la isku dhigi doonaa, waana waxaana maaragtay arrintaas maaragtay furaawe kooxaha maafiyada iyo maafiyadii oo baatay iyo Farmaajo awalba maafiya ahay oo dad maafiya xilalka u dhiiba oo jarana ka dhigay, ayagii hadda kusoo jeestay oo qaarkood ay kusoo jeesteen, qaar kale hadda ay soo socdaan. Marka waa noocaas, waa kooxa maafiya oo jidiya jahadiida, meel loo raacana male, sharci qabtana ma lahan. Marka qabiiladiina waa la kala safanayaan oo dadka Soomaaliyeed intooda badan dad maaragtay cadaaladda jecel maan, xaqa ma ilaaliyaan. Marka saasay marka baashu ay ku walaaqan tahay Soomaaliya o dhan. Ninkaani waa walaaqay koonfurta Soomaaliya, waana walaaqan tahay. Marka waxa weeye waa arkaynaa wixii kasoo baxa.
Dhuusamareeb dabcan waxaa isugu tegaya musharaxiin badan oo daneynaya xilka xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada halkaa tegaya iyo hubka halkan kusii qulqulaya marka aad isbarbar dhigto, sawir nooce ayaa kuu baxaya adiga?
Maya, waa muuqatay ayaantan, waayahan waa muuqatay Dhuusamareeb in maaragta lagu soo qulqulayo, qof culus la geynayo, la isugu tegayo, waxba aan lala kala reebanayn. Kooxaha maafiyada oo dhan oo dan leeyahay meesha ay tegayaan. Haddana waa lasii socdaa, weli 1 iyo 2 ma joogto. Hadda ninka John laleeyahay raggaasi waa hordhac, rag kale oo tiro badanaa ka daba tegi doona, waa isu qabsan doonaa. Waa midda ugu adag, gobolka ugu adag wey, jilibkaa laisku aasi doonaa. Marka waxna ma yaaliino, waxa weeye hadde electionkii hadde awalba maaragtay waxbaa adduunyadu isku yabyabtay, wixiina hadda inay sii kala tageen ayay umuuqataa, kala cararayaan. Marka waxa weeye waa fidnada Soomaaliyana meeshay kasoo bilaabatay waa Galmudug, haddeerna meesha ay maaragtay ay aada waa Galmudug. Dadka wax qasaya oo dalka qasayana oo maafiyadaana intooda badan Galmudug ay kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan Galmudug. Marka waxa weeye maafiyadii xagga isugu tagtay, kuwa badanaa tegaya, dagaalaa ka dhici doona, caqli kale celiye male, odayaal male, saraakiil male, dad laga xishooda male, kulligood waa dad maxishoodayaala, meeshaana isku laynayaan. Marka waxa weeye wixii dulmi wada waxa weeye halkaasay maaragtay ay naga jiraan, Xamarna waa joogaan. Marka dalkaana waa qarimay, jiha loo raadiyo iyo jiha laga baadigoobo iyo xataa electionkii dadbanaa ayaa hadda ceel ku dhacay, kaasaa lumay. Marka waxa weye waa maaragtay waa nasiib darro ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waa maaragtay Ilaahay baa waxa weye ummadda hadday xun tahay, Ilaahay baa wuxuu kusoo aadiyaa faajiriin maaragtay mas-uuliyiina ayaa Ilaahay kusoo aadiyaa. Marka faajiriintiyaa kusoo aaday, wadankiina saasuu uqasan yahay. Koonfurta Soomaaliya oo dhan waxaan ka baqayaa dagaalo sokeeye oo lagu gubtay oo laga gami waayo inay ka dhacaan. Ujeedkuna saas weeye, kooxaha maafiyada danaynayaan, ma rabaan nabad, ma rabaan system, ma rabaan qaanuunka in loo laabto. Waxay rabaan wax walba inay ku dhamaadaan dil, inay ku dhamaadaan si maaragtay caalamku macnaha meel looga bilaabo la waayo. Mafiya dabeecadeedu waa sidaas. System iyo qaanuun iyo kala dambeyn iyo jaranjaro iyo category markaa raadinayso waa maara dadka raba nolosha caadiga ah oo systemka dowladnimo inay gaaraan raba wey. Laakiin kooxaha mafia lagama yaabo, waa qaarijin iyo dil iyo isku booyid iyo ciidan iyo waxa noocaasa. Documentina ma qoraan, xogna ma databasena ma kaydsadaan. Waxa weeye waa eber, waxba ma qoraan si aan beri reference loo helin oo tixraacan loo helin. Marka kooxihii mafia dalka ku batay, dalkiina saas u qarimay. Waxa weeye marka hadee waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed wixii wax gartoo nool, waxaan leenahay maaragtay bal fakera oo maskaxdiina u fakera.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ah iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Hadba wixii kusoo kordho arrintan socdaalka Saadiq John la xiriirta, barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan ee nabaadiino.